Waxaa jira guddiyo aan qabanay oo sidaa aragteen hadda magaalada waxaa dhex dhooman xoolo bakti ah oo dameeri iyo lo'dii, arigii iyo wixii. Maantana waa la ururinayay oo si ay cudur uga dilaacin raashimadii iyo daawooyinkii. Sidoo kale biyaha ay qooyeen baa magaalada dhex yaallo oo maantana aan la xarbinaynay oo aan ka daadguraynaynay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaa, salaamayaa madaxda noo timid, madaxda hay'adda maareynta musiibooyinka, senatarada, wasiirada iyo martisharaf dhammaan noo timid. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynaa sidoo kale dadkii ku geeriyooday halkan oo musiibadii habeen hore halkan ka dhacday, daadadkii magaalada ku habsaday oo aafeeyey. Soo dhawaada akhyaaray, oo halka aan taaganahay waa buundadii cusbeed oo aan dhisaynay oo aad xogteeda hayseen, oo lafteeda hadda howlgab inay noqoto ku dhow oo geesihii dhan dee inuu daadka intuu ka maray iyada unbaa hadda taagan oo in geesaha in laga dhis u baahan. Runtii habeen hore halkan waxaa ka dhacay roob mahiigaan ah ayaa nagu da'ay oo aad u culus. Ilaahay baan uga mahad celinayna raxmaddaasna siiyey, balse waxaa ka dhashay musiibo xoog badan oo saamaysay guud ahaan magaaladan. Runtii 90% wax ka badan dadka magaaladan degan, haddii ay ganacsi yihiin, xaafadihii ku teedsanaa togan oo dhan waxaa laga barakacay ilaa 10,000 oo guri wax ka badan oo moogtahay xaafadaha magaaladan ahaa. Runtii halkan xaalad biniaadamo halis ah ka dhacday. Habeenkii cishaha, salaada cishaha lagu jira, 2 saac iyo meelahaas buu roobka yimid. Ilaa 9-kii saac roobkuu da'ayay, biyahana waxay socdeen ilaa galabkii bay socdeen oo daadkii socday, oo intaa gurmadkii iyo ciidamada iyo maamulkii iyo dadka moogtahay dabaalyahanka oo magaaladan joogintaas ay dadaalayeen. Waxaa ku geeriyooday toddoba qof baa ku geeriyootay habeenkii dambe. Dhowr habeen ka horna sidoo kale roob da'ay oo isagana daadad watay wuxuu dilay oo ku dhintay 11 qof oo kale. Dad kale oo ku dhaawacmana way jiraan oo isbitaalada hadda yaallo. 80% ganacsiga magaaladan wax ka badan, 90% aan dhaho, waa hadda magaalada soo dhamarteen, waa aragteen, ma jiro. Runtii hadda magaaladan waxaa la dhihi karaa xalay toole dab lagama shidan. Boqolkiiba dadka jooga wax dab ay shiteen ma jirin, sababtoy tahay dadkii guryaha degnaa oo dee waxay haysteen daad baa la tegey. Meelihii raashinka ama laga soo deyn qaadan lahaa ama ay ka gadan lahaayeenna waa gebi ahaanba dee ma jirin. Runtii waa Ilaahay baa dee yaan ku aqoonsanahay, laakiin waa xaalad xanuun badan. Gurmud dee dadka dhexdooda isu fidinayeen oo qofba qofku wuxuu dhamay shoodaha ay qaybsanayna wuu jiraa, laakiin wax ku filan ma ahaan. Gurmudka noogu horreeyey ama madaxda noogu horreysana soo gaartaa tihiin, waa ku faraxsannahay. Ilaa dee saacad walba oo waxay jireen senatarka waa xiriireynay oo daqiiqad daqiiqad buu noola socday. Kolley idinkana dee weyne xiriir, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay marka xaaladdan in wax laga qabto insha Allahu tacaala. Indhihiin aad ku aragtaan magaaladan markii hore waxay la cerciiraysa dad barakacyaal ah oo abaarta ay saamaysay oo xogteeda hayseen ay la ciriiraysay, oo ilaa 20,000 oo qoys ka badan baa jiray. Hadda laakiin waxaa la dhihi karaa dadkii hore oo sii degnaa iyo dad kale maanta wada kulli waa wada barakac oo waxay haystaan ma jirto. Gogol ma haystaan dadkii maanta toole. Carruurtii ayagoo qaaqaawan oo sariirihii jiifa oo midka ugu badan fanaanad uu wataa un lala cararay. Gogol hadda dhar ma lahan, waxba ma lahan, raashin ma jirto, daawo ma jirto. Waxaa sidoo kale musqulo ma jiraan, wax jira ma lahan. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo in aad fariintannada insha Allahu si fiican u qaadaan, madaxweynihii oo dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horreeya aad gaarsiisaan, baahidan aad hor dhigtaan. Baar dee magaalo marka hore population badan oo dad boqolaal kun oo qoys ay ku noolaayeen bay ahayd. Dadkii oo dhan marka maanta 100,000 oo qof waxa maanta si caadi u degan oo gurigooda degan ama ganacsigooda u aadan yahay moogtahay kama badna, waa tiro yar inta kale. Marka musiibadaasa meeshaan ka dhacday Ilaahay baan dee moogtahay ku aqoonsannahay oo moogtahay qadaray, laakiin dowladda federaalka ah waxaan ka rabnaa hawsha inay si dhab wax uga qabato insha Allahu tacaala. Annagana de waa sii dadaalaynay oo dadkii waxa annaga hadda ku xarmayna dadka inaan badbaadino. Hadda saakoo kale waxaa jira guddiyo aan qabanay oo sida aragteen hadda magaalada waxaa dhex dhooman xoolo bakti ah oo dameeri iyo lo'dii, arigii iyo wixii. Maantana waa la ururinayay oo si ay cudur uga dilaacin raashimadii iyo daawooyinkii. Sidoo kale biyaha ay qooyeen baa magaalada dhex yaallo oo maantana aan la xarbinaynay oo aan ka daadguraynaynay. Marka soo dhowaada, aad baa umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynayna inaad wax badan keeni doontaan. Waxyaabaha hadda dadka ugu daran hadda waa inay hooy helaan oo teendhooyin dadka ay helaan, bustayaal ay helaan, daawo helaan, cunnada lafteeda la helo. Hadda magaalada biyo roob oo daaya haddana dadka ay maanta or u dhimanayaan, sababtoo webigan lama geli karo oo wuu biyuhu bixiyey, matooradii biyaha ka soo saaray webigana waa meesha ka baxeen. Koronto ma jirto hadda magaalada, ilaa xal waa koronto la'aan, oo xitaa reboorradii wixii aan dirayno ilaa senatarka ula socda in ayaan diri weynay oo telefoon ay naga dameen. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo musiibo ah oo meeshan ka dhacay oo xaaladaas adag ah, Idinkaa dowlad u ah, insha Allahu tacaala. Xildhibaanadii iyo senataradii iyo wasiiradii iyo hay-addii dhammaan waa isla socotaan. Inaad noo timaadaan oo ku faraxsan oo indhihiina ku aragtaan oo dadka wax laguu soo sheega waxaa ka wanaagsan waxa oo aad aragtid. Aad baa mahadsantihiin, soo dhowaada, aad baa mahadsantihiin.
وبه نستعين على امور الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وسلم. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirahayaa dadkii masiibooyinkii habeen hore dhacay, muxuu ahaa, ku waxyeeloobay oo aan kor taagannahay meeshii ay ku dhammaadeen qaarkood iyo toggii Barxow, muxuu ahaa, agtiisa ahaa, kurmaanka agtiisa ahaa. Intaas in la eg, intii ku dhaawacantay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah, maxaa la yidhahdaa, u boogadhayo. Annagu waxaan idinla qaybsanaynaa dhibkii iyo dhibaatadii inku dhacday baan idinla qaybsanaynaa. Marka koowaad waxaa mahaddaas iska leh Ilaahigii, muxuu ahaa, na soo waafajiyey inaan imaanno. Waxaan rabaa hortiinna inaan mahad uga celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ka seexan waayey arrintaa markay dhacday, u istaagay, iskugu yeeray hay-adahay quseeyeen iyo beesha caalamka intaba, uu yidhi masiibo qaran baa ka dhacday Baardheere, ha loo gurmado. Aad baan ugu mahad celinayaa. Saas si la eg ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddana waa mahadsan yahay oo isaguna aad iyo aad buu arrintan, muxuu ahaa, laftirkiisu wax uga qabtay, asaguna waa u mahad celinayaa. Saas si la eg waxaan hortiina rabaa inaan ugu mahad celiyo maareeyaha maaraynta masiibooyinka, muxuu ahaa, Maxamuud Macalin, oo asagu laftirkiisu noogaga horreeyey in uu, maxaa la yidhaahdaa, arrintan uu isku xirxiro. Ood og tihiin, maxaa la yidhahdaa, dalka Soomaaliya oo meelo badan oo dhibaato marahayo, arrinta Baardheere ay u noqotay lambar 1. Asagana aad baan hortiin kaga mahad celinayaa, maxaa yeelay maanta dhibka uu maray Ilaahay annagu ma isla ogeyn. Way noo bilowday, way noo bilaabatay gurmadkii uu noo bilowday. Maareeyahana, muxuu ahaa, wuxuu geed dheer geed gaban u fuulay in uu ka haqabtiro wax alla wuxuu awood u leeyahay. Inkastoo waxa la yidhaahdo diyuuradaha ay dhib badan yihiin oo aad ay u dhib badan yihiin, maxaa la yidhahdaa, aanan la soo marsiin karin, maxaa la yidhahdaa, jidadkana waxba la soo marsiin karin, oo diyuurad dhan oo la soo qaatay lacagteeda iyo waxa lagu wada inaysan islahayn, haddana aad iyo aad buu, muxuu ahaa, u ballan qaaday inuu Baardheere gurmad qaran loo sameeyo. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa. Way idin bilaabatay galabta, insha Allahu tacaala, hordhicii ugu horreeyey. Wuxuuna ballan qaaday maareeyaha oo uu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha oo uu ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda in Baardheere la garab istaagi doono. Sidii 97-dii ka dhacday middaan baa ka daran, si la sheego la xaqiijiyey dadka khubarada ah. Ee aad iyo aad baan, maxaa la yidhahdaa, iyo dowladda federaalka u dadaalaysaa. Saas si la eg wasiir Axmed Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, oo ku dhashay hadda meel noo muuqato oo aan haddaan tilmaamo, muxuu ahaa, geedkaas quraca dhabarkiisa meel uu ku dhashay, oo asagan u adkaysan waayena, aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu reer Baardheere waxaan idin ballan qaadaynaa Ilahay idinkiis gurmad wixii la awoodo oo dowladda federaalka ay awoodo, annagoo ku hadlayna magaca xildhibaanada iyo magaca sanatarada iyo magaca dowladda, muxuu ahaa, federaalka ee Soomaaliya, in laydin garab istaagi doono oo aan waxba laydinkaga, muxuu ahaa, laydinka hakran doonin. Saas si la eg mar hadduu madaxweynihii jamhuuriyadda u istaagay oo ra'iisul wasaarihii u istaagay, waxaan baaq caalami u dirahayaa hay-adaha. Ilaahay baan horta markoowaad u dirahayaa, muxuu ahaa, masiibadan mid ka, muxuu ahaa, mid kale inuusan Ilaahay noogu darin, oo roobkan iyo barwaaqadan mid, muxuu ahaa, barwaaqo iyo bashbash wato oo aafadiisa, muxuu ahaa, intaa noogu ekay Ilaahay nooga dhigo. Waxaan baaq u dirahayaa hay-adaha caalamiga ah ee, maxaa la yidhaahdaa, wax, muxuu ahaa, wax gargaaro. Waan aragnaa maareeyihii baa meesha taagan, muxuu ahaa, maareynta masiibooyinka, xildhibaanadii baa taagan, sanataradii baa taagan, maamulka degmadaa taagan. Baardheere uma baahna maanta war, uma baahna. Baardheere waxay u baahan tahay garab istaag, Baardheere waxay u baahan tahay kaalmayn, Baardheere waxay u baahan tahay, muxuu ahaa, in muxuu ahaa, waxa uu guddoomiyaha noo aqrinayay in waxqabad bay u baahan tahay, hadal uma baahno. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd annagoo magaceeda ku hadlayno oo la dadaalahayo, beesha caalamkana waxaan leeyahay waad gurmataan oo meel aan waxba jirin baad u gurmataane, Baardheere loo soo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.